Baaq degdeg oo ka soo baxay qaar ka mid a qurbajooga beelaha Habar Jeclo ee kala jooga qaaradda Yurub, Kanada, Maraykanka iyo Carabta. Waxay dallada guud ee qurbajooga beelaha Habar Jeclo ee kala jooga Yurub, Kanada, Amerika iyo Carabta waxay qabsadeen shir ay kaga hadlayeen xaaladaha beesha Habar Jeclo iyo deegaanada ay degaan. Waxaanay wax iska weydiiyeen xaaladaha dalka ka jira iyo sidoo kale dilkii ka dhacay deegaanka Galgal ee duleedka degmada Qorilugud iyo xadgudubka dhuleed ee deegaanka Hayabari ee gardarrada ahaa ee ay ku soo qaaday beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha Daarood. Waxay sidoo kale si mug iyo miisaanle lagu lafa guray shirkaasi xaaladaha deegaanada ay degto beelaha Habar Jeclo, guddiyada muddodhaafka ah isdhinac socda. Haddaba haddaanu nahay dalladda guud ee qurbajooga beelaha Habar Jeclo ee kala jooga Yurub, Ameerika iyo Carabta iyo Kanada, kow, waxaanu taageero mug iyo miisaan leh u muujinaynaa in gobolka Saraar uu helo gobol buuxa, magaalo madaxdiisa Caynabana ay hesho darajada E. Laba, waxaanu soo jeedinaynaa in la ilaaliyo midnimada beelaha Habar Jeclo, lagana fogaado wixii keeni karaa furfur iyo kala kaxayn beesha gudaheeda ah. Saddex, waa in beelaha Habar Jeclo ay u diyaargaroobaan difaaca dadkooda, deegaankooda iyo Somalilandba, midaynta taladooda, jeebkooda iyo muruqoodaba. Afar, waxaanu aqbalnay hadalkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ee ahaa qurbajoogga beesha Habar Jeclo in ay guddiyo samaystaan iyo in aanu abaabulayno, islamarkaana aanu samaynayno guddi ka shaqaysa difaaca iyo horumarka deegaanada beelaha Habar Jeclo. Shan, waxaanu soo jeedinaynaa in suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, uu qabto shir beesha Habar Jeclo, magacaabana guddi qabanqaabo oo shirweyne beeshu iskugu imanayso si dhaqsa ah u soo qabanqaabiya. Lix, waxaannu taageersannahay in guddidii hore Gar Adag ay noqoto guddida difaaca reerka inta la samaynayo guddi beesha Habar Jeclo, maadaama guddidii la doortay ee 6da bilood ahaa ee kumeelgaadhka ahaa loona doortay inay qabtaan shir lagu doorto guddi beesha Habar Jeclo ay yeelanayso ay ku guuldaraysteen arrintaasi. Toddoba, waxaannu baaq nabadeed u diraynaa dadka isku deegaanka ah ee walaalaha ah ee dagaalku ku dhex marayo deegaanada Xaysimo ee gobolka Sanaag inay arrintaasi nabad ku dhammeeyaan iyo walaalnimo. Guul iyo gobonnimo guddida fulinta dalladda guud ee qurbajoogga beelaha Habar Jeclo. Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.